Shida tena. Hii ni shida surely. Hii sasa kitu hivi
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta sharafta leh meel kastoo joogtaan, soo dhowaada. Maxaad kala socotaa afduub ka dhacay loo geystay ilmo yaryar xaafadda Islii ama Kamakunji meesha loo yaqaano? Waaya dambe xoogaa waa laga raystay afduubkii loo geysanayay hablaha Soomaaliyeed, balse arrin kale oo foolxun yaa mataqaana ayaa soo baxay. Xogahaasi iyo kuwo kale oo fara badan ayaan insha Allah halkani idinkula wadaagi doonaa. Balse haddii aad ku cusubta channelka, subscribe, like, share intaba inoo saar. Haddii intaasi aan oga imaano, laba wiil oo yar yar oo la kala yiraahdo Bala oo ah 17 jir iyo Mutuku oo ah 12 sano jir yaa waxaa la sheegay in lagu afduubtay xaafadda Kamakunji. Mid ka mid ah waxaa la afduubtay, afduubkiisa uu dhacay 30-kii bishii hore yuu mataqaanaa yuu dhacay. Waalidiintoodana waxaa laga codsaday in mataqaanaa ay bixiyaan lacag madax furasho ah. Wallahi xaqiiqatan markii loo fiiriyo lacagta iyada ah, inkasta oo ay xun tahay oo ay tahay rashwa ama mataqaanaa ay tahay lacag baad ah, inkastoo ay tahay, haddana in la badbaadiyo nafta iyada ah way habbooneed wayna fiicneed. Lacagta la weydiistay waxay ahayd labada wiil midna waxaa la weydiistay 30,000 oo shilin Kenya, $300. Ninna waxaa la weydiistay 50,500 oo dollar yaa la weydiistay oo la yidhi iska bixiya. Balse way ka madax adeegeen waalidiintii, way ka meermeereysteen. Dee qaarkoodna maba hayaan, maba heli karaba. Qofka waxaa dhici kartaba in noloshiisa dhanba maalinkii in ay ku dhisan tahay 100 shilin Kenya ama $1 inay ku dhisan tahay laga yaaba. Marka lacagta ayada ahna aysan weligiiba aysan akoonkiisa aysan soo marin, marka ma bixin karo say ila tahay. Marka calaa kulli xaal waxay noqotaba, inamadaasi labada yaryarka ah way dhinteen. Markaan leenahay Kamakunji waxaa weeye waa Shoromoyo ilaa Shishawan ay ka mid tahayna Session 3. Marka dad badan waxay u yaqaanaan keliya Islii inay tahay Kamakunji, laakiin Kamakunji intaasi mataqana way ka baxad weyn tahay, waana meesha laga soo doorto xildhibaanka Soomaalida dalka Kenya, Nairobi, Yuusuf Xasan. Marka afduubkaasi waxa uu kala dhacay saan sheegnay 30-ka yuu mid dhacay, midna wuxuu dhacay 7-da bishan hadda aan ku jirno 7-deedii yuu dhacay. Markii afduubkaas uu dhacayna waalidkoodii yaa lala xiriiray oo la yidhi laba mid sameeya: inaad lacagta iyada ah aad keentaan oo ilmihii aan idiin sii deyno, amaba in aad ilmihiina ka raadsataan mojriga iyo meesha lagu keediyo meydadka, inaad ilmihiina aad u doonataan, halkaasina aad kasoo eegataan. Adiga isdawareeg fara badan kadib waxaa dhacday in ilmihii maanta loogu tegay iyagoo ku jiro mojriga meesha lagu keediyo meydka. Laakiin waxa dadka isweydiinayaan waxaa weeye, say ugu suurta gashay in meyd ilmo ah ay dileen in ay mojrig ay geeyaan? Waxaa kaloo idan isweydiin mudan, ilmahani waxaa laga bixiyey indhaha, indhaha laga siibay. Mana ahana markii u horreysay oo ilmo indhaha laga siibay, markii u horreysay ma ahan. Maalin dhaweydna sidan oo kale baan arkeyna isagana ilmo asagoo isha laga bixinayo, kuwii ka bixinayana la dilay. Maxay ka faa'iidayaan inay ilmaha markay qabtaan ay indhaha ay ka saaraan ayna dilaan? Waxyaabaha inta badan dadka isweydiinayaan amaba suuqa ku jirta ka mid tahay si ay ugu suurta gashay. Laakiin calaa kulli xaal hadda baaritaankii waxaa ku jiro oo hadda gacanta ku hayo waaxda dambibaarista dalka Kenya, DCI, iyada oo mataqaanaa soo bandhigtay amaba boggeeda ku qortay qoraal dheer ee arrinta iyada kaga hadlaysay. Lasoo mid ninkii sameeyey dhibkaasina lasoo qabtay. Ninkan waxaa la yihahdaa Wanchala yaa mataqaana yaa la yihahdaa. Hadda ninka asaga waa xiran yahay, waxaana ku socoto baaritaan. Marka baaritaanka asaga ah kolley keligii kuma eka oo dad badan mataqaana lugaha yuu la geli doonaa. Marka isaga hadda waa xiran yahay oo waa lasoo qabtay. Kolley shabakad inay yihiin baa laga yaabaa, inuu isaga keligii mataqana waxa fuliyena waa laga yaabaa. Laakiin hadda waaxda dambe baarista yaa mataqaana ay gacanta ku haysa. Sida aan wada ognahayna Markii waaxda dambi baarista ay arrin si dhab ah ay u gasho, markii laga soo tago musuqmaasuqa, markii si dhab ah ay u gasho, qofkaasi meel kastoo dalka uu ka joogo mataqana way soo qaban. Tusaalaha u dhow aan kuusoo qaban karna waxaa weeye gabadhii Xafsa ahayd ee afduubkii hore geysatay, saan wada ogeen, iyada lafteeda lagu shaaciyay bogga DCI da, inkastoo hadda mataqana maxkamad ay racfaan, maxkamad ay ka qaateen abiil, in iyaga oo iska joogo lodge meel weliba tuulo ah, magaalo aada u yar ay joogaan, yaa mataqana loogu tegay, lasoo qabtay. See ku suurta gashay marka? See ku suurta gashay? Waxay ku suurta gashay dee baaritaankan ay sameynaysay waaxda dambe baarista yaa u suurta gelisay in ay halkaas intay ugu tagaan ay mataqaanaye ay soo qabtaan. Marka hadda shabakadahan kale iyagana mataqaanaye doonayo in iyagana afduubkani iyo wixii lamida inay ay geystaan, weliba doonayo in muxuaha khalkhal ay geliyaan ammaanka, iyagana sidaas iyo si lamid ah yaa mataqaana yaa loo soo qaban doonaa. Marka arrimahaasi kolley hadda way socdaan, meel fiican bayna mataqaanaya marayaan. Kolley waxaan rajaynaynaa in si guul ah iyo wanaag inay kusoo dhamaato. Inta badan waxyaabahan hadda dambiyada caynkan ah ee dhacayo awal mataqaana ma jiri jirin oo way yareed, laakiin waxaan dareemi karnaa inta hadda uu yimid cudurkan hadda coronaha oo dhaqaalihii iyo hoos u dhacay, in dad badan oo mataqaana ganacsato ahaa in ay wax badan mataqaanay ay intay waayeen khasaareen, iyo dad badan oo ku hoos noolaa iyaga inay maanta iyaga meel qabtaan intay waayeen wixii u dhow oo marka ay sameyn karaan inay sameynayaan. Waxaad arkaysaa qof shalay taajir ahaa, hanti fiicanna haystay, maantana mataqaanay aan waxba aan gacanta aan ku helin. Ninkii u bartay maalinkii in uu biisho muxuu ahaa 500 oo shilin Kenya ama $5 maalinkiisa biilanayay, haddii maanta biilkiisa uu noqdo nus dollar ama 50 shilin, qofkaasi kulley waxyaaba fara badan baa mataqana niyadiisa kusoo dhacayo, ficilo xunxun oo fara badanna iyadan mataqaanaya ugu sameyn. Marka horeyna waan u sheegnay oo niri dadka Kenyaanka ah waxay u baahan yihiin taakuleen oo ah in dowladda wax badan mataqaanaya ay ka saacido oo waxyaaba fara badan ay ka taakuleyso. Haddii mataqaanaya arrimahaasi iyaga lafta ay faragelin waayaan, hadda intaba waxay ku mashquulsan yihiin dadka doorasho iyo campaign bay mataqana dadka kaga jiraan. Dadkina waxaa arkaysaa saboolka ahaa iyo dadkii inta badan inay gaajo badan in dadka mataqana laga cabanayo, dhib fara badan mataqaanay in uu jiro. Kolley dadka Ilahay baa deeqi karee, Ilahay mataqana hanaa soo qabto cudurkan, faraj khayr qaban dadka insha Allah Ilahay ha u furo. Kolley calaa kulli xaal arrimahan iyaga ah ee hadda mataqaanaya socda guud ahaan dalka, afduubkan iyo wixii lamid ah ee hadda soo badanayo, kolley booliska laftooda mataqana uma yaro baaritaankooda iyo muxuu ahaa inay ku hoolan yihiin arrimaha iyaga ah. Ragga iyagana arrimaha ka qaraawana iyagana mataqaana kolley iyagana dadaal bay mataqana ku bixinaya inay si loo jibaaraan, laakiin ma noqon doonto. Inkastoo hadda focuskii saaraa Soomaalida ay ka wareejiyeen oo hadda ay u wareejiyeen dadkii kale, haddana waxay noqotaba waan arki doonaa insha Allah meesha ay ku biyo shubato. Waxaa mataqaana hadda aan gacanta aan ku haynaa muuqaal ah markii ninkii lasoo qabtay gacanta lagu soo dhigay in dadkii xaafadda Shoromoyo inay mataqaanay aad mataqana u dabaaldegayeen, inay faraxsanaayeen, iyagoo mataqaanay cabsi badan ka qabay ninka asaga ah iyo gurubka asaga mataqaanay la socday intaba. Taasi waa u suurta gashay marka dadka inay aada u farxaan, waxyaaba fara badan oo mataqaana awal niyadooda ku jirayna maanta uu ka baxay, maadaama guul ay kusoo dhamaatay, ninkii mataqana dhibka geysanayna gacanta lagu hayo. Daawadayaal, waxaan intaas kusoo koobaya barnaamijkii aan ku eegeynay ama ku dulmarinay afduub loo geystay laba inan oo yar yar ah. Intaan barnaamijkan kan xi kulmayno, nabadeedo.